Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Ayaan Maxamed, joogana tuulaha Baargo. Waxaanu nahay deegaan aad ballaadhan. Marka hore waxaanu soo dhaweynaynaa dhammaan xusbiga wafdiga ballaadhan ee xusbiga Kulmiye dhammaantii uu ka madax yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka xigta waxaanu soo dhaweynaynaa xoghayaha Cali Xasan Cawaale, wixii la mid ah iyo deegaanka Yuusuf Jaanyar, intii la socota, dhallinyarada, haweenka, dadka mashraxee noo yimid dhammaantood. Waxaanu leenahay waxaanu nahay deegaan u ballaadhan. Deegaankaa ballaadhan wuxuu taageersan yahay, deegaanka ballaadhan wuxuu taageersan yahay xusbiga Kulmiye. Annaga oon horena u aqoonin oon maanta baranaynin hore u naqaanuu yahay xusbiga Kulmiye xusbi aad iyo aad, xusbiga Kulmiye isagoo ah aad iyo aad xusbi dee dalkan u soo halgamay oon maanta Muuse Biixi iyo intii hoos imanaysa midna aan la baranaynin, hore u yaqaanay. Marka annaguna waxaanu damacsannahay inuu noqdo kii haga.
Guddoomiyaha garabka haweenka Nimco Axmed oo iyaduna kelmaddeeda ka odhan doonta. Nimco Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waxaanu nahay deegaanka Baargo. Waxaanu nahay dadkaa ballaaran ee arkaysaan. Waanaanu soo dhaweynaynaa wasiirada iyo madax sharaftaale iyo waxaan kuwaanu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Marka waxa weeyaan dee cod iyo xoog iyo cag iyo cudud waxaanu leenahayna waxaanu taageersannahay annagu Kulmiye ayaanu codkayga siinaynaa, aanu taageersannahay. Inaan Jaayar baanu soo dhaweynaynaa, wasiirka Cali Xasan baanu soo dhaweynaynaa. Ha guulaysto xusbigeennaasina, insha Allah ha guulaysto. Kii guulaysta Allah ka dhigo. Ha guulaysto, ha guulaysto, aamiin. Asalaamu calaykum.
Nimco Axmed sida ka muuqata hadalkeeda waxay tabantaa. Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa, waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa xubin ka mid ah xubnaha amba odayaasha tuulada, Maxamuud Cali, kaasoo kelmaddiisa ka odhan doona madashan.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxa ololaha Yuusuf Jaanyar, xoghayaha degmada, xoghayaha dowladda hoose Cali Xasan Cawaale, caaqiliinta, dhallinyarada, dhammaan waan soo dhoweynaynaa. Waxaa halkan aan ka caddaynayaa, annagu waxaannu nahay tan iyo intii ururadu bilaabmeen xisbiga Kulmiya markuu mucaaradka ahaa dadkii la soo halgamay ee soo gaadhsiiyey dowladnimada maanta uu ku taagan yahay, dadkii soo gaadhsiiyey baan nahay. Lagamana yaabana maanta in aannu intaan ka tagno kor u soo qaadno mucaarad dambe dabada ka soo riixno. Lagama yaabano. Xisbigii aannu soo saarnay ee maanta xukuumadda ah ayaannu ilaa carruur, waayeel, dhallinyaro, dumar, rag aannu la garab taagannahay hiilyaho. Ballanteennuna waxa weeye inaannu u codayno xisbiga Kulmiye. Midda kale, dee wixii cabasheen annagu xisbiga u hayna waa iska haysanaynaa, caloosheeda aanu inoogu jiraya. Insha Allahu tacaala waxaan la xisaabtami doonaa markaannu iminka soo saarno ayaannu la xisaabtami doonaa. Midda kale, waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye uu madaxda ka yahay, madaxweynaha u sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi, maaha mid maanta aanu baranayno. Mujaahid waddanka u soo halgamay inuu yahay waan garannaa. Maanta inaan dhinac dhigo nin markii dagaalku socday loo magacaabay safiirka Holland, inaan maanta Muuse Biixi ka raaco waa midaan naga suuroobayn. Waxa weeye kolley haddii la helo dee hadallo badan kolley meesha waa laga yidhi hore, iyadoo la leeyahay deegaanka Baargoo baannu nahay, xisbiga Waddani baananu nahay, way jireen. Waa dad gaar ah ayaa hadalladaa iska wadwatay, laakiin deegaanku dhammaan waxa uu isku raacsan yahay inuu u codeeyo xisbigii hore ay u soo saareen ee xukuumad ahaan soo gaadhsiiyeen ee Kulmiye ayaa dhammaan aan u codaynaynaa. Ballantayaduna waxa weeye inaannu u codayno xisbiga Kulmiye. Miyaanay sidaa ahayn?
Sidaasaan isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Inaan u soo dhoweeyo, inaan ku hadli doonaa afkii dhallinyarada, waxa weeyaan qorsheeya ku soo dhowaado.
Magacaygu waa Farxaan Muuse Cabdi, ahna afhayeenka dalladda Taakulo. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa oon mahad aad u ballaadhan u soo jeedinayaa xogayaha xogayayaasha, xogayaha dowladda hoose Cali Xasan Cawaale, oo qayb lixaadle ka qaatay sidii uu tabantaabo iyo taakuloba uga geysan lahaa inuu xisbiga Kulmiye codka loogu taageeri lahaa. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa xubin ka tirsan guddida abaabulka kana tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waa Yuusuf Cismaan Jaanyar. Marka saddexaad waxaan halkan ka salaamayaa dadka deegaankan u dhashay ee sida mugga iyo miisaan kale noo soo dhoweeyey, codkooda iyo cududoodana ugu hibeeyey xisbiga Kulmiye. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, farriin baan halkan ka diri lahaa, maadaama ay tahay madal aynu cududeenna ku soo bandhigayno. Farriintaan halkan ka dirayaa waxa weeyaan, nimanka ku jira xisbiyada kale ee hadba deegaankan soo maraya ee leh cod ka doonaya, waa inay u sheegaan waxay codka kaga doonayaan dadka deegaankan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada deegaankan, xisbiga Kulmiya wuxuu idiin ballan qaadayaa in magaaladan aynu joogno uu inooga dhigo degmo buuxda iyo waxyaabo kale, inuu rig inooga sameeyo, inuu MCH inoo sameeyo, inuu inoo sameeyo, Allahu mustacaan, boarding iyo waxyaabo kale oo fara badan oo aynu hoos isu odhan doonno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka hore waxaa mahad iskale Ilaahayna subxaana wa tacaala maanta isu keenay inaan halkaa maanta iskugu nimaadno, isku keenay caafimaad qab, inaynu farxaddaa maanta aan wada qaadanno ayaynu horta marka hore mahad iskale. Marka labaad waxaa mahad iskale dadweynahan sharafta leh, aadka u ballaadhan, quruxda badan ee reer Baargo ee sida fiican noo soo dhameeyey. Waxaan leenahay soo dhaweyn wacan baad noo samaysan, aad iyo aadna waan idinka guddoon. Maanta halkan waxaan ku nimid wafdi ballaadhan uu hogaaminayo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cali Xasan Cawaale Cali Nageeye, oo runtii ah shakhsi aad u ballaadhan oo na gacan qabtay oo noo soo diray markii u horreysay inaanu tuulooyinkan aanu soo marno, aanu ka furno inta tuulada Subeer Celi dego, in xafiisa ka furmo, oo isaguna nagu farangareeyey oo gacantiisa nagu gacan qabtay, uu na fangareeyey inuu isagu gacantiisa nagu qabto, idhaahdo deegaanadeenna waa inaad wax ka soo tirtaan, waa inaad hiil iyo hooban garataan, waa inaad xusbiga ali ka taagan inaad furtaan, oo isaguna gacantiisa wax walba ka bixiyo. Aad iyo aad baan isaga ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan jooga guddoomiyaha qayb ka mid ah xubinta kaambeynka Yuusuf Jaanyar. Waxaa kaloo halkan taagan Axmed iyo Caaqil Cabdilaahi. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Runtii haddaan idhaahdo ka idhaahdo degmadan tuuladan Baargo in yar hor, tuuladan Baargo waa tuulo aad u ballaadhan, tuulooyinkay Subeer Celi dego waa tuulada ugu ballaadhan baan siri, tuulooyin aad u wanaagsanna weeyaan. Runtii waxaan ka hadlayaa xafiisyada badan ee arkaysaana Kulmiye aan loo kireeyey. Horta raggii koowaad ee u yimidee maalintii koowaad gacan qabtay la furay annaga ahayn. Waxaana gacan qabtay Cali Xasan Cawaale. Dee inaad had dadka kale idiin imanaya xusbiga ka tirsan waa inay idiin sheegaan waxay idiin qabanayaan iyo waxay yihiinba. Tusaale ahaan bahaladaasoo dhan Cali Xasan Cawaale markuu kireeyey, in dadka kaloo yimaada waxay ka tusaale qaataan amba ay yimaadaan xafiisahaasooy sawirra iskaga qaadaan sidii ayagu sameeyeen. Marka ayagana waxaan leenahay xafiisyadu kuma filna magaalada, way idiin baahayin, guryo badan baa bannaan, idiguna xafiisyada dhinaciina ka kireeya, waa inaad xafiisyada ballaadhisaan. Degmaduna aad bay u ballaadhantay, xafiisyada kuma filnaan leenahay degmada. Dadka kale imanayaane ka socda xusbiga waa inay xafiisyada ballaadhiyaan baad leenahay, idinkuna aad ka codsataan inay wixii ay idiin ballaadhiyaan, saad xusbiga taageerayo hiil iyo hoobow la garab taagnaataan. Asalaam arrintaasaan kaga baxaya, aad baan.
Waxaan ku soo gabagabeyn doonaa garabka dhallinyarada Idriis oo kelmaddiisa ka odhan.
Maxamuud, waxaan aad u salaamayaa dadka halkan ku soo baxay sida ballaadhan noogu soo dhoweeyey, oon ku salaamayo salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan idiga warramo wafdigan u soconnay iyo sababtan u soconnay, ma aha keliya inaanu soo eegno in muxuu ahayey Baargo ku sugan yahay. Keliya waxaan u soconnay inuu xusbiga Kulmiye saynu uga midaysannahay iyo saynu ugu soo jeedno inaan soo wada eegno.
Aad baanad ugu mahadsantihiin, waanana ku qanacsannahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, habeen hore markaad arki, habeen hore waxaa jiray xusbiga Waddani markii loo dabaaldegayey, waxba yaanu inugu sawirin kolba calan meel inoo surin. Xamar baa looga dabaaldegay. Xamar maadaama looga dabaaldegay, innaga Xamar waxba inooma yaallaan. Ninka Xamar waxu yaallaanow, Xamar baa tegaysaa, Xamar baa lagaa dooranaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose Cali Xasan Cawaale oo aad mar kasta noola garab qabta soo jeedinta deegaanka beelaha Subeer Celi, oo mar kastana la garab qabta saynu u soo qaadan lahayn xubinteenna iyo cududdeenna. Mar kastana waxaan leenahay taakulayn la hor taagannahay, xubin bayn la hor taagannahay, cudud bayn la hor taagannahay. Waxaan idiin sheegayaa inaanan xusbiga Kulmiye mooyaane, waar xusbiga Kulmiye deegaanka Baargooyow wuxuu deegaan u yahay deegaanka Garabis. Garabisinta idiin jirto, Garabisinta idiin jirto cid idigama sheekaynayso. Garabisinta idiin jirto cid idigama sheekaynayso. Garabis waynagii u guurnay markay abaaruu jiran, waynagii galbeed qabannay, sidii oo kale umaynu imankana ugu dhownahay, sidaasumaynu mar walbana ugu dhownahay, laakiin meel kaloo inaga fog inaanu waxbay noo olimaan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii hadalka waxaan ku soo dhoweynayaa xubin ka mida kaambeenka gobolka Maroodi Jeex, kaasoo kelmaddiisa ka odhan doona, oo Yuusuf Jaanyar. Soo dhawaada, Yuusuf Jaanyar.
Dambe weeyaan, waa salaadii baaba dhow, maqrib baan filayaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa una mahadnaqayaa dumarka sharafta leh ee ilaa bacadkii maanta noo taagnaa halkan, odayaasha, cuqaasha, guddoomiyaasha, dumarka, saaxiibkay Cali Xasan Cawaale oon inta badan ka wada shaqayna howlaha kaambeynka, ilaa xadna maaragtay aan ku kalsoonahay sida niyad samida ah ee uu noola kaambeyn gareeyo, oon mataana ku nahay runtii kaambeynka tuulooyinkan iyo Hargeysa gudaheedaba. Waxaan ka odhan lahaa kelmad xaafaddan maaragtay gobolka Hawd la yidhaahdo waxay ku suntanayd xisbiga Kulmiye, iyaga cududda labaad amba saddexaad ka ahaa soo saaristii xisbiga Kulmiye ee dowladda uu ku noqday. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in qaybo ka mida gobolka Hawd ay sidii ay u dardargelin jireen iyo siday ahaan jireen ay wax iska beddeleen. Waxaanse leeyahay, waxaan leeyahay Soomaalidu waxaa ku mahmahdaa geel jire geelii intuu ka tegey geel kala raacay hashaa magaceed buu kororsadaa. Waxaan leeyahay meel baa meeshaad ku engejistaa lagu engejistaa meel Soomaalidu tahdaa waa maada geel qaldane. Waxaan leeyahay beesha Subeer Celi waxa aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inaanay dadkaa kale ee guurguuraya aanay ka mid ahayne, halkii ay ahayd ay weliba imika ka sii kordhisay. Taasi waa qodob. Waxa annagana naga ballana, waxa annaguna waxaanu nahay beesha Subeer Celi ceelal yaanu nahay. Soomaalidu ceelal yay tahdaa, ceelal yaanu nahay. Raggii waagii hore ee ceelalyada ahaa waxaan aan aaminsanahay inay beeshan gabeen oo aanay ceelyadoodii waxba ku soo noqonin. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa haddaanu nahay Yuusuf Cismaan Jaanyar, haddaan nahay, inaan waxqabad la taaban karo oo ilaa xad la taaban karo oo wax ka bedela meeshan aan soo maray iyo goobahan aan soo maray oo ay ka muuqdo inta badan ilaa xad dayac badan ay ka muuqdo, hadday tahay MSH baa la dhahdaa, MCH hadday tahay, oo ilaa iyo imika malaha ilaa 50 kilomitir aan soo soconnay. Intaa 50-ka kilomitir kolley mala kumaan arag MCH, kumaan arag. Waana wax ballanqaad aanu soo qaadnay oo hadday tahay degmada la samaynayo ay tahay iyo hadday tahay MCH tahay iyo hadday waxyaabo kaloo ka badan tahayba aanu guddoomiyaha Muuse Biixi ballanqaad rasmi idinka hayno. Waxaan leeyahay beesha Subeer Celi aan leeyahay, ninkii meel idinkugula dhintay, Baargo waa magaalo caan ah. Anugu qurbahan joogay markii dagaaladu halka ka socdeen. Baargo, Baargo, weli Baargo hore uma arag.
Intaan qurbaha joogay Baargo maqli jiray, halkaasee jabhaddii ka dhacday, halkaasaa dad lagu laayay, kaara halkaa maraya lagu gubay. Magaaladani waxay ku suntan tahay jabhaddii SNM, waana la wada yaqaanaa. Sidaa ay xisbiga ugu suntan tahay ayaa dadkeeduna ugu suntan yahay xisbiga. Sidaa ay halganka ugu suntan tahay magaaladani ayay xisbiga Kulmiyana ugu suntan tahay. Sidaa niyadsamida ee wanaagsan ee qalbiga fiican ee aad ogaateen Ilaahay idin garansiiyey ninka waddankan mustaqbalkiina ilaalin kara ee eegi kara ee horena u soo halgamay, tacab badanna soo geliyey, juhdi badanna soo geliyey, inuu mustaqbalkiinana dhisi doono ayaan hubaa.
Asigii aan godob lahayn waa Muuse, waa malab la shubay, waa Muuse, waa malab la shubay, waa Muuse, Muuse.
Dhaweynaynaa wafdiga ka kooban xusbiga Kulmiye, waanu taageersannahay rag iyo dumar. Calamadayda waa idinka arkaya, koona bikoone ilaa waddada Baargo ilaa Gumar ilaa Hargeysa waanu taageersannahay. Xusbi kale ma lihin annagu, xusbiyada kale waa xusbiyo shaydaan, kanaanu leenahay annagu, waanu taageerana, aanu ku ridaynaa. Cid ku kala baydhaysaana ma jirto, rag iyo dumar sidaasaanu ayidsanay. Sidaa nagu ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin rag iyo dumar.
Ay markhaatiga yihiin, ku garab taagan yihiin. Aan odhan karo waa xubinta firfircoon ee dhaqaajisay in dadka degaamadani si wada jira xisbiga Kulmiye u taageeraan. Isagaan ku soo dhaweynayaa, kelmaddiisu halkan ka odhan doonaa oo xogaya Cali Xasan Cawaale.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Odayaasha deegaankan Cilmi Qabad, dhallinyarta, haweenka, aqoon-yahanka yaryar, cuqaasha, mas-uuliyiinta kale ee halkan ku sugan ee deegaanka ka soo jeeda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican ee sharaftiya karaamada leh ee noogu soo dhoweyseen deegaankan. Annagoon ahayn dee dad meel kale ka yimid, deegaankaygu yahay, haddana dadkaygu si ay noo soo dhoweeyeen, annagoo weliba hadaf ay nala wadaagayaan, aad baan ugu faraxsannahay, aadna waannu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh noo samayseen. Marka hore haddii aan intaa ka gudbo, kolley bulshada Somaliland dee dimuqraadiyad bay u gudubtay. Asxaab baa la sameeyey, asxaabta reer xaafaddan aynu nahay ama beelaha Subeer Celi ee deegaanadani waxay ku abtirsanayeen xisbiga Kulmiye tan iyo markii la aasaasay, sidaad idinkuba markhaatiga ka tihiin. Maantana sidii uun ayaa taageeradii xisbiga aad ugu haysaan, saaad ugu haysaan, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan jeclay insha Allahu deegaanada dibudhac waxaa ka muuqda inay dhowaan insha Allahu ka bi'i doonaan haddii xisbigeena Kulmiya uu guulaysto. Waa ballan haddii ala yidhaahdo in aad ka bixi doontaan yacnihii adeeg la'aanta inta badan daashatay deegaanadan, annaguna aanu horumar weyn ka samayn doono insha Allahu bidmillahi kariim iyo xisbigu. Dad badan iminka siyaasaddii waxyaalo badan baa soo galay. Waa intoo dad meel lagu waryaa la sheegtaaba. Habeena dhaweyta xaflada dhacayaan arkayoo la leeyahay hawayaha beeshiisii baa ku biirtay Waddani, cidna lagama garanayn. Runtii waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha laga khajilo in lagu ololeeyana ma qurux badna. Deegaankan ka soo jeednaa waa deegaankan guddoomiyihii kaambeenku waa inala joogaa ama guddiga kaambeenka inagu jira, xubintii fulinta Yuusuf Ismaana. Waxa weeye mar walba waxaynu taageeraynaa xisbigaa Kulmiye sidii hore baynu taageersanayn. Haddii wax aynu hore tabanaynina insha Allahu bidmillahi kariim wixii ka dambeeya hadda taban mayne, dee waynu ka baxaynaa. Laba guri laguma wada abarsaa layidhi. Hadalka waan dheereeyey, ma jecli inaan sii koobo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar walba. Sida weyne sharafta le noo soo dhoweyseen aad baan idinka mahad celinayaa reer Cilmi Qabadow. Insha Allahu bidmillaahi kariimna marka uu soo baxa xisbigu waxa horumarka koowaad wuxuu ka bilaabmi doonaa halkan insha Allahu bidmillahi kariim. Ilaahay haynagu simaan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, waxqabadkiisuna waa mid muuqdo aan isqarinayn, isagiyo xubinta fulinta ku jirtay kaambeenka Yuusuf Jaanyar.
Oo ah xubinta u magacaaban degaamadan inay soo kaambeyn garayo ahna, isna kelmaddiisaan u dhiibi doonaa si ugu yidhaahdo. Waxaan u yeedhayaa Yuusuf Jaanyar oo ah xubin kaambeynka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye xubnaha ka mid ah.
Bilaahi nastaciin. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u salaamayaa dumarka ilaa galabta noo taagnaa bacadka ee na soo dhoweynayey. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha iyaguna ilaa xad iyaguna halkan nagu soo dhoweynayey ee ilaa intaanu Hargeysa ka soo baxaynay noo taagnaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sugitaankaana sugayseen iyo soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Intaa waxaa ii raaca ilaa maanta horta ilaa saaka 6diisaan u kacnay ilaa Hargeysaan ku ololeynayno. Maanta banaanbixii waxay ahayd soo bixii Hargeysa ahayd. Kadibna waxaanu yidhi waa bal reeraheennii aynu ka soo wardoonno iyagana. Inaad doorateen xisbiga Kulmiye, ina aad doorataan xisbiga Kulmiye waxa ay muhiim u tahay qarannimada Somaliland, waxa ay muhiim u tahay degenaanshaha Somaliland, waxa ay muhiim u tahay mustaqbalka carruurteenna yaryar ee iskuullada dhiganaysa, waxa ay muhiim u tahay baahiyaha aasaasiga ah ee waxna la soo qabtay waxna aan la qabanin.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ku salaamayaa dadka reer Masaajid ee nagu soo dhoweeyey, raggooda iyo dumarkooda, odaygooda iyo inankoodaba waannu ku salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaannu nahay wafdigan socda ee xusbiga Kulmiye ka socda ee xubnaha xoghayaha dowladda hoose Cali Xasan Cawaale iyo xubinta kaambeynka Yuusuf Cismaan Jaanyar ay na hoggaaminayaan, haddaannu nahay xisbiga cidda ka socota, ciddii aannu u nimid een labadaa kaama ugu nimidba si fiican oo sharaf leh ayay u soo baxeen, noona soo dhoweeyeen, xusbigana ay u taageersan yihiin, waana si aannu ka filayno ay u dhasheen weeyi. In waxaan ku guubaabinayaa cidda horta la weyneeyo oo la mahadiyo Ilaahayba ugu weyn, laakiin haddaynu innagu nahay tuulayaasha cidda u dhalatay, ciddaynu taageersannay, aynu ka biyo cabbayno, aynu isku deegaan nahay, aynu weligan walaala ahayn, aynu isku mag ahayn, aynu isku mid ahayn, aynu isdhalahayn, waa degmada uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Ilaa xukuumad sare, ilaa tu soke, ilaa tu hoose aynu imanka joogno oo taa Somalilandna iskaga mid baynu nahay innagu, labadaba iskaga mid baynu nahay. Taa korena waynu xukuumaddaana waynu wada deganna, waynu wada leenay, tanna waynu wada leenay. Waxaan idin leeyay sidaa bishaa soo socota 13-keeda waa in gacantiinna ula fiirsataan sanduuqa uu ku yaallo xusbigaa sawirkiisu Kulmiye. Waa inaad gacantiinna ula fiirsataan oo idaan gees marmarin oo idaan mid kale idinkaga qaldamin. Sidaasaan idinku guubaaminayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Dadweynaha reer Masaajid, wiil iyo gabadh, dhallinyar, odayaal, waayeel ee halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan noo soo dhoweyteen, iyadoo ay tahay goor galab ah oo kolley dadku xilligan danaha adeegga ama danaha ay leeyihiin ayay qabsadaan, maadaama dadku ay yihiin xoolo dhaqato ama beereley. Kolley dadkii aanu halkan ugu nimid sida ay noo soo dhoweeyeen halkan maanta taagani aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxba badan idin odhan mayno, tuulayaashii kale ama magaalooyinkii kale ayaanu ku soconnaa. Beelaha halkan degaa ee Subeer Celi waxa weeye waxay ku abtirsan xisbiga Kulmiya hore iyo dambaysaba. Runta markaynu sheegayno, aasaaskii xisbiga ilaa maanta waxaynu ku abtirsannay xisbiga. Runtiina meelihii muhiimka ahaa uu ka soo baxay xisbigu berigii hore ayay ka mid ahaayeen deegaamadani. Maantana waxaannu filaynaa inay sidii iyo si ka badan u soo baxaan. Waxaan jecelahay, waa ogeydeen kaadharkii halkan saynu uga qaadannay.
Ama degmooyinka kale ama tuulooyinka kale saynu uga qaadanaynu deegaan ku nahay. Codkeennu maanta inuu maro isagoo wada jira halkii aynu horeba u marinay, insha Allahu bidmillahi kariim. Sida aan ka rajaynayo Ilaahay, waxaan aad u rajaynayaa in wadajirkeennu uu sii socon doono sidan oo kale. Aad baan idinka mahad celinayaa sida wadajirkeenna ugu soo baxdeen mar kasta. Deegaankani insha Allahu bidmillahi kariim maalin maalimaha ka mid ah wax weyn buu iska bedeli doonaa insha Allahu markaa xisbigaasi qabsado insha Allahu. Bushaaro wanaagsanna waanu idiin sheegi doonaa, halkan ka sheegi mayna, laakiin bushaaro wanaagsan ayaanu idinka sheegi doonaa oo deegaankan ku saabsan. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka insha Allahu bidmillahi kariim, insha Allahu bidmillahi kariim, waxaanu leenahay xisbigeennu maanta waa xisbigaa Kulmiyey, horena wuu ahaa. Inaan xisbigaa soo saarno ma isku raacsanay sidaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa goor casara, kolley hadalka badin mayna, waan soo gaabinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha, dhallinyarada, haweenka ilaa xadka na soo dhoweeyey, tuulada nagu soo dhoweeyey, tuulada masaajidka la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ilaahay idinka jisaasiiyo bacadkaa noo taagnaday ilaa maanta. Hadal badan geli maayo. Waxaa keliya oo aan doonayaa inaan midh ka idhaahdo: waddankan aynu joogno wuxuu u baahan yahay mustaqbal. Mustaqbalkaynu doonaynaana waa in la garto qofka mustaqbalka wada iyo qofka mugdigu ku jiro waxa uu wado. Haddaan erey yar ka idhaahdo halkaa, xusbigan inala tartamaya ee Waddani, guddoomiyihiisu weli miyaa ka maqasheen Somaliland waa muqadas? Kamaan maqal anagu weli. Weli isagoo Soomaaliya u jawaabaya miyaa maqasheen? Waa maya. Waxaan leeyahay ninka u soo halgamay ee kaadidiisa u soo cabbay ee ilaa iyo ee dergadaha idinla jiibsanayey waa Muuse Biixi Cabdi. Yaana idinkaga qaldamin, mustaqbalkiinnu wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiye, dhismihiinnu wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiye. Ilaahayna ha inagu caawiyo. Waad mahadsantihiin.
Baa timi Allah masiirkiiyo madaxdii baa timi.
Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane kulmiyaane Kulmiye.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waa magaaladii saddexaad aynu soo gaadhno. Waa magaalada magaceeda waxaa la yidhahdaa Baargo. Waa magaalo sidaan sheegay ka mida degmada Sayla ee gobolka Hawd. Waa magaalo sidoo kale ku caanbaxday taageeridda xisbiga. Ma aha magaalo xisbiga kusoo biiraysa, xisbiga Kulmiye sidii uu dhashayba waa magaalo garab taagnayd, codkeeda iyo cududeedaba mar walba siisa xisbiga Kulmiye. Iminkana aan looga fadhiin xisbiga Kulmiye siisa, laakiin dardar gelinaysa xisbiga Kulmiye. Waxa degmadan qalabeynta xafiisyada ku yaala dayactirkooda qayb laxaadle ka qaatay ama mas-uul ka ahba bixinta kharashaadka xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Cali Xasan Cawaale. Sidoo kale waxaa degaanka degmada mar walba garab taagan oo abaabula oo waxay u baahan yihiin ee xisbiga ugu baahan yihiin mar walba la garab taagan xubinta ugu jirta kambeynka Yuusuf Jaanyar. Saa maantana ka muuqata, waxay tuuladu u soo banbaxday inay muujiso cududay ku leedahay xisbiga Kulmiye iyo siday xagjirnimada ah ee xisbiga Kulmiye ay u taageersan tahay. Waana dadkii xisbiga Kulmiye mar walba lagu xaman jiray ee lagu xanto. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada, xubin ka mid ah guddida tuulada, waxa weeyaan Cabdi Cabdalle oo odhan wax xogayaha degmada Seyle Cabdi Cabdalle oo kelmaddiisa ka odhan doona.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Kaariye, waxaan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid dhammaantii. Waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad, anigoo ka hadlaya degmada Baargood amaba se deegaanka Subeer Celi ee degmada Sayla ilaa masaajidka Cunaqabad, Cilmiqabad Baargo dhammaantiiba annagoo soo dhoweyna wafdigan ballaadhan ee xoghayaha Cali Xasan Cawaale, Yuusuf Jaanyar, guddoomiyaha madaxa kaambeyga Yuusuf Jaanyar, Axmed haddii eeba ku xugmayo, rag badan oo la mid ah, Cabdilaahi oo caaqiladii ka mid ah, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta kale labaad, waxaan iyadana si fiican u salaamayaa marti sharafta dumarka ee soo dhoweeyey wafdiga. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, sodoh iyo hablaba. Waxaa kaloo aan salaamayaa madax iyo mijaba, dhammaan xisbiga Kulmiye wixii u ololeynayaa, waxa magacayga iyo muuqaygaba yaqaan waan salaamaya. Ta kale, hadalka dulucdiisa haddaan u soo dhowaado, waa tuulaha ugu ballaadhan ee Subeer Celi dego, degmadan Baargo, tuulahan Baargo oo u qalanta degmo in la siiyo, u qalanta. Meella waa laga yidhaahdaa, meella way u qalantaa, way u qalantaa. Halkan iyo Subeer Celi degmo in loo siiyaa way u qalantaa. Deegaanku isagoo ballaadhan yahay, dhammaan ay wafdigu soo wada mareen, iminka halkan ay joogaan waa tuulihii Baargo oo rugni ka mida rukunka Subeer Celi ka mid ah. Anigoo odayaasha ka mida waxaan dhawaajinayaa inay dhammaan anigoo dhammaan afka Baargo deegaankiisa dhammaan afkiisa ku hadlaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaanaanu ka midaysannahay rag iyo dumarba inaannu kaambeyga si fiican aanu wax uga qabanno, mug iyo miisaanbale. Taageerada xisbigu wax maanta la isweydiinaya ma aha, waa waxaanu horeba u taageernay. Ma beenbaa? Waxaanu maanta cid isweydiinayna ama la leeyahay xisbiga hala taageera ma aha. Horaanu u taageernay xisbiga, iminkana waanu taageersannay, dowladdana waanu u hanuunsannay, ka midna dowladda waanu nahay, halkay dowladdu tahayna waanu nahay. Ma beenbaa? Soo run isuma sheegno? Sidaasaynu isku ognahay, sodoh iyo hablaba, sidaasaynu isku ognahay, waynu midaysannahay. Dadku waxay leeyihiin wax walba, laakiin innagu waynu midaysannahay. Sidaasaan dhammaantiin idinku salaamaya. Waxaan ku soo
Sal calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa halkan dadka isoogu, waxaan anigoo ku hadlaya magaca bulshada deegaanka Baargo, waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay taageeradan lagu soo dhoweynayo xisbiga Kulmiye uu ka musharaxa yahay Muuse Biixi Cabdi. Intaa kadib, xisbiga Kulmiye waanu taageeraynaa, horena waanu taageersanay, iminkana waanu taageeraynaa. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Sidaasaanu dhammaantay u taageersannahay xisbiga. Wafdigan sharafta leh ee xisbiga Kulmiye hogaaminaya ee noo meesha noogu yimidna dhammaantood, xogayaha iyo madaxa kaambeynka, iyagana waan salaamaya, waan aad baan u salaamaya, una soo dhoweynaynaa.